Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa magacaabista cusub ee uu sameeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ee uu u magacaabay gobolada Erer iyo weliba gobolka Afdheer ayaynu fiirin doonaa. Ragga loo magacaabay xilalkaasi iyo taariikhdooda ayaynu wax yar dul istaagi doonaa. Jaamac ayaa ila jooga. Jaamac, usoo dhowow. Afdheer waxaa loo magacaabay Xamow, oo dabcan dhagaha Soomaalida gobolka aan ku cusbayn oo maaragtay aada loo garanayo. Gobolka Erara waxaa loo magacaaba layidhi nin la yidhaahdo Shukri Mustafe. Bal hadda ka waran nimankan inta aad aqoon u leedahay iyo waxyaabaha laga filan karo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dee horta kaa Erar anugu maba ogeyn be, adaa hadda sheegahaye. Kaas halkiis haynaga joogo.
Hay.
Kan Afdheer yaynu fiirinaynaa, mogta.
Afdheer baad naga gala.
Haa, Afdheer baan daba gelaynaa.
Waay.
Shukri Mustafahaas dee kolley waa un waa dadka cusub baan u malaynayaa.
Waa nin yar cusub Hay.
Gobolka Afdheer ee deegaanka Soomaalida yaa loo magacaabay, soo ma aha, Maxamed Cabdi Maxamed Xamow?
Ha.
Mas-uulkii hore ee Guddoomiyihii hore ee gobolka Afdheer ahaana isla guddoomiyihii hore ee gobolka Afdheer, hal mara ma aha.
Guddoomiyihii hore gobolka Afdheer. Gobolka ushu isagaa leh.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Dheer Afdheer ahaana guddoomiyihii hore ee gobolka Afdheer, haddana ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Afdheer.
Ahaana wasiirkii hore gobolka Afdheer.
ahaana 10 wasiir dowladda deegaanka Soomaalida, ahaana xubin guddi fulin iyo golo dhexe oo xisbigii talada dowladda deegaanka Soomaalida hayay ee waagii la dhihi jiray ESDBD miyaa la dhihi jiray, wax noocaas, magacyada noocaas waagii uu lahaa xisbigaas, moogtahay 10 goor baa shaatiga iyo magacaba laga bedelay.
Waa runa, waa xisbi kadeedane.
Marka Haa, Maxamed Cabdi Maxamed Xamow wuxuu ka mid ahaa deegaanka Soomaalida waagii ay qabsatay xukuumaddii kooxdii TPLF ay dalka Etoobiya qabsatay ee deegaanka Soomaalidana ay ku habsatay, dadkii ugu horreeyey ee siyaasadda dowladda deegaanka Soomaalida ka soo dhex muuqda yuu kow ka ahaa. Baarlamaankii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida uu yeesho ee Diridhaba ku shiray ee maxaanku yidhahdaa halkaa fadhiistay buu ku jiray, isagoo ah xubin laga soo doortay gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Hargeele saan jeclahay, kusoo galay magaca ama tigidhka ONLF. Halkaasuu marka yuu kala soo jaan qaaday siyaasadda. Waa 1993 saan jeclahay. Xilligaa ilaa iyo xilligan maanta ah wuxuu ku jiray siyaasadda dowladda deegaanka Soomaalida, wuxuuna kasoo baxayay gobolka Afdheer, wuxuuna ahaa siyaasiyiinta yacni marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda ugu miisaanka culus amaba ugu maaragtay codka dheer amaba maaragtay ugu qaylada badan amaba maaragtay dadka adugu uun la sheega ee meel walba maaragtay inta badan Ka dhex muuqda yuu ka mid ahaa.
ka dhex muuqda.
Okay, ma aha marka siyaasi ku cusub saaxada siyaasadda, ma aha siyaasi la dhihi karo waxqabad buu soo muujiyey oo dadaalkii iyo waxqabadkiisiibaa xilkan loogu magacaabay. Haba yaraatee Maxamed Cabdi Maxamed Xamow, guddoomiyaha cusub ee gobolka Afdheer, anugu ma garanayo hadda markii gobolka la geeyey wuxuu qaban doono. 91-dii kasoo bilow, markii Soomaaliya uu kasoo qaxay, Xamar buu kasoo qaxay moogta. Markii uu soo qaxay ee uu yimid meesha la yidhaahdo Goday ee uu maamulka ku biiray ee kolba marxaladii lasoo marahay, markii dambena uu xildhibaan baarlamaan noqday oo kor uu u dalaacay, wixii ka dambeeyeyna wasiir iyo guddoomiye gobol iyo guddi fulin iyo golo dhexe xisbi, waa meeshii talada deegaanku ay ka go-aysay. Weligiiba intii taladu ka go-aysay buu saa ugu dul wareegayey oo kolba dhinac ka taagnaa, maruu bari ka istaagay iyo maruu koonfur ka istaagay iyo maruu bugux ka istaagay iyo maruu bidix ka istaagaba, intaba kolba dhinac buu ka taagnaa. Maxamed Cabdi Maxamed gobolka uu kasoo jeedo waa gobolka Afdheer, waa gobolka labaad baan dhihi karaa, gobolka labaad
xagga baaxadda.
Maya, xagga baaxadda waa gobolka koowaad. Waa gobolka koowaad ee ugu weyn deegaanka Soomaalida, waa number one. Haa, may weligiiba 11 degmuu ka kooban yahay gobolku. Marka gobolkaasi uu yahay gobolka ugu weyn deegaanka Soomaalida, 11 degmana uu ka kooban yahay, gobolka ugu dib dhacsan ee labaad weeye hadduuna ka koobaad ahayn. Isaga iyo waxaa is haystaa Daawa ama gobolkii waagii hore Liibaan la dhihi jiray la kala gooyey. Waa laba gobol oo derisa moogta, dowladdu waa ma gaadhinba.
Isagoo xaguu fadhiya?
Isagu Jigjigadee. Ree Afdheer Goday bay ku qaataan mushaharka intooda badan.
11-ka degmo, saddex degmo miyaa wax noocaasa yaa ciidan boolisa ka joogaa iyo hay-ado, maxaan ku dhahaa to hay-adaha dawliga, wax dowladoo ka shaqeysa male, laakiin dhowr askari baa jooga. Gobolka Afdheer sidiisaba iyo gobolka Liibaan, magaalo madaxda gobolka dhihi jiray Liibaan maxaa Filtu miyaa la dhihi jiray, wax noocaas.
Labada gobol xitaa dagaaladu aad mayna ugu badnaynaysaa sabab?
Haa, gobolka Liibaan oo kale markaad fiiriso magaalo madaxdiisu Filtu, haa, gebigeedu waa 11 mudulle.
Fildo.
Anugu hadda in la dhisay ma aqaan. Waa waxaan garanayaa meeshaas Hal guri oo jiingadu uusan ku oli, waana magaalo madaxda gobolka Liibaan bay ahayd.
Ile.
Marka Afdheer iyo Liibaan waa laba gobol oo waxaa weeye meel laga leeyahay aadan garanaynin, dadkii lahaa meel ay aadeen aadan fahmaynin. Maxaan ku dhahay, dowladda Etoobiya iyo tan deegaanka Soomaalida iyo midda Kenya iyo midda Soomaaliya midna kama shaqeyso. Wax dowladda ka shaqeysa labadaa gobol anuu ma sheeginay, Mooyaale iyo Nageyle, laakiin inta kale Fiiltu iyo maxaan ku yidhahdaa meelyaho kale, meelaha xuduudda meesha la yidhaahdo.
Fildo maxaa tiraa meeqa muddo?
Hore ay ugu dambeysay 91-kii, 95-kii miya, wax noocaas, 94-kii.
Marka 11. Astaqfir.
Yaan habeen sii maray annagoo dhaxamaysan, yaan goor makribkaa maray, moogta meel cidla ahay ahayd oo dadba joogay, bini aadan, dhowr guri oo mudullayaal unba arkahayay.
Waay.
Marka waxba yaan hadal kugu daalinine, gobolka Afdheer iyo gobolka Liibaan la yidhahdo waa labada gobol ee ugu dib dhacsan deegaanka Soomaalida, ee dadkii lahaa cid iyo dhul meelay aadeen cid sheegi karta maanta ayna jirin. Mushaarka waxay ku kala qaataan dadkii mas-uuliyiinta u ahaa ama loo soo magacaabay ama shaqaalaha dowladda ahaa. Ogaantii mushaarka waxay ku kala qaadan jireen ama intooda badan ku qaataan Mooyaale iyo Goday. Kuwa Liibaan intooda badan way kala qaybsan yahay. Gobolka Liibaan markaa u weynaa Daawi iyo adigu Liibaan weeye, wuu kala baran yahay, badhna xagga Goday bay soo aaday. Marka shaqaalaha intooda badan waxaa laga yaabaa nin macalin iskuul, iskuul macalin ah oo Fiiltu ku yaala, waa magaalo madaxdii ogow hadda gobolka Liibaan weeye, magaalo madaxda gobolka Liibaan, hal iskuul inay lahayd baan jeclahay. Halkaa iskuul dad dhigta male. Haddiiba dad dhigta loo helo, waxaan ka hadlayo waa 2000-kii iyo areadaas weeyaan. Haddiiba la helo qof dhigta ama caruur dhigata, haddii la helo lacalla macallinkii wax u dhigi lahaa wuxuu jiraa, maxaan ku dhaha, ama Jigjiguu joogaa ama Mooyaalu joogaa, adu meel magaala unbuu jiraa oo mushaarka uu ku qaato. Haddii kale waa inuu hal sano kadib mushaarka isagu doonto. Wax adeeg dowladeeda haba yaraatee noocay dooniba ha ahaatee oo dhulkaas ka jira ma jiraan. Gobolka Afdheer ee lagu sheegahayo waxaa weeyaan waa Jarati iyo Hargeelle iyo maxaan ku dhahaa mid kale ama mid kalea soo raacda ama laba kale markay ugu badato soo raacda.
Baarey.
Wax magaala waxa kale oo dhan waxba kama jiraan. Boolis baan joogin, maxaan ku idhahdaa hay-ado dowladeed baan joogin, caafimaad baan ka jirin, waxbarashaan ka jirin, haba yaraatee wax ka jira male. Markii lagu sheegahayana waxaa lagu dhihi gobolka Afdheer waa 11 degmaa lagu dhihi, waa gobolka ugu ballaaran, saddex gobol buu noqon karaa oo gobolka Qoraxay la eg ama gobolka maxaan ku dhahay Jarar la eg gobolka Afdheer. Gobolka marka noocaasa ee sidaasa haddana waa gobolka ugu khayraadka badan markii la yidhaahdo gobollada deegaanka yaa lagu tilmaami karaa. Noocay dooni ha noqoto, hadday noqoto macdanta iyo khayraadka iyo shidaalka dhulka hoostiisa ku jira, waa meelaha shidaalka ugu badan uu ku jira ee hadda laga helay kaydkii ugu badnaa Hila Quraan.
Ala Quraan.
Haa, soo garan.
Aad iyo aad.
Geela jooga bariga Afrika oo dhan, geela jooga iyo geela gobolka Afdheer jooga, geela gobolka Afdheer jooga ka badan. Cusbada iyo maxaanku idhaahdaa to god cusbo waxaa laga maaragtay cusbada ay sablay garayn kartaa yacni bariga iyo bartamaha Africa oo dhan. God cusbaa oogu filan cusbo inuu sablay gareeyo. Cusbada waxaa laga siiyaa baan umalayn laba 50 riyaal miya, wax noocaas, 30 riyaal, 40 riyaal.
Jawaankii.
Jawaanki dee jawaanka anigaa ka anaa gada jiray jawaanka lagu rido 2001-kii, 2001-kii maxaan ku idhaahdaa to iyo 2000-kii, labadaas sano yaan joogay oon ka shaqayn jiray. Jawaanka iyo cusbada 70 kiilo laga yaabaa jawaanka in lagu rido, ama 80 kiilo ama 90 kiilo ama mar 105 kiilo. Dee wax waa un la buuxin jawaanka. Jawaanka adigu aad keensatay ku xidhan tahay. Laba goor jawaanka qaalisana. Jawaanka waxaana laga siin jiray 8 riyaal. Cusbada marka laga buuxiyo ee tif la siiyo ee laga yaabo 110 kiilo inay ku jirto jawaanka weyn, Jawaan 50 kiilo ahaan baad usoo qaadanaysaa, buuxin baad dhihi adigu jawaankaasoo buuxa yaa waxaa lagaa siinayaa 5 riyaal oo lacagta Etoobiya. Jawaankana 8 riyaal baana laga soo siiyey oo Godayna lagaga soo siiyey. Meesha noocaasa weeye. Maalinkii waxay karti u leedahay ama ay awooddaa God Cusbo in ay rarto 150 gaari oo cusbo ah oo bari iyo galbeed u kala dhaqaaqda.
Jidkay ku dhaqaaqi lahaynna lamaba hayo.
Lamaba hayaba, haa. Gaariga waa laga degaa markii la marahayo meelaha qaarkood. Markaad marayso inta udhaxaysa God Cusbe iyo Goday, markaad marayso waxaa saacado dhan baad gaariga garab socon. Waxay leeyihiin meelo jiirooyin iyo laago ah oo gaarigu hadduu ka duulo aan dib loo arkayn. Marka waa daba socon, adoo daba socon inuu libax kula ordana waa laga yaabaa, oo libaaxii iyo dadkii iyo wixii o dhan baa isdhex socda. Marka gobolku waa gobolka ugu khayraadka badan dhan walba marka la fiiriyo.
Waay.
Gobolkii marka noocaas ahaa, intaas aan soo sheegahayo ee aan xil aan kuleeyahay intaasoo khayraada iyo intaasoo waxaasa joogtay oo anigu aan deegaamada aan aadka u aqaano ay ka mid tahay gobolka Afdheer. Waxa weeyaan Xamow wuu jooga, mas-uul buu u ahaa gobolka. Maxamed Cabdi Maxamed Xamow marka muxuu kusoo kordhin gobolka Afdheer?
Haye.
30 sano yuu soo taagnaa oo siyaasadda kusoo jiray oo intaa meesha laga xukumo deegaanka Soomaalida uu kolba dhinac ka taagnaa.
Afdheer ba marka la yidhaaho ikaadi.
Oo 10kii sane 8dii sane ee ugu dambeysay Cabdi Iley uu joogo, adigu meesha markay u badato 10 sano, 10 sano yuu Maxamed Cabdi Maxamed Xamow yuu ka maqnaa saaxada siyaasadda.
10 sano ma dhanna.
Ma dhanna 10 sano, haa. Waa intii un adigu Cabdi Iley meeshu Cabdi Iley baa eryaday moogta, dadku Cabdi Iley cayrsaday.
Cabdi weli qaybtii hore ula soo shaqeeyey.
Haa.
Qaybta hore soo wada Iyo
dadkii uu Cabdi Iley meesha ka cayrsaday ee meelahan wareegeysan jiray, Diradhabi iyo Addis Ababa iyo Nairobi iyo meelaha
Iyo ahaa.
Dadkii meelaha
Waaya, Xamow waa la yaqaanaa, Maxamed Cabdi Xamow, dabcan waa nin aada loo yaqaano, saad sheegtayna laba jeer oo hore usoo noqday guddoomiyaha gobolka Afdheer. Haatan waxaa la yidhi isbeddel baa dhacay oo maaragtay gobolada hadda intooda badan rag cusub oo bal wax dhaqaajin kara oo wax bedeli karaa maaragtay in lagu qoro yaa ama tala bixintu ahayd ama laguba qoray qaarkood. Maxay tahay inkaarta haysata Afdheer ee hadda Xamow oo laba jeer hore guddoomiye kasoo noqday oo intaasoo jeer wasiir usoo noqday oo wasiir gobol kasoo gala ahaa? Sideedaba Afdheer maysan siyaasi kale lahayn oo iyadu xil qaban karo oo gobolkan lagu aamini karo oo wax u bedeli kara?
Way leedahay, way leedahay.
Maxaa Xamow marka la daba dhigay?
Wuu oogu maaragtay waa qabqable isagu, waa hogaamiye kooxeed, waa nin afku xoogle aho. Waxaa weeye Mustafa wuu iskaga sii jeedinaya, wuu isku dhaafinayaa mooyaane gobolka Afdheer.
Marka Mustafa ma Xamow buu u danayn mise gobolkiiba u danayn?
Maya, midna uma danaynayo labadooda, wuu ismootinayaa. Xamowna uma danaynayo, maxaan ku idhaahdaa, to gobolkana uma danaynaye. Hadda la taliyuu ugu magacawnaa soo moog. Waa ninkii uu ay isdagaaleen Cabdi Iley. Haddaad Cabdi Iley maalin isgafteen ama maalin uu ku xidhay ama wax uun idin dhex mareen, waxaa weeye Mustafa agtiisa waxaad ka tahay mas-uul loo baahan yahay. Dadka hadda ka shaqeeya gobolada iyo dadka hadda wasiirada ah iyo dadka dowladda Mustafe muctarifka ka ah ama boqolaalkiisii la taliye ee tirada badnaa, dhammaantood waxay xilalka ku heleen ama xilalka lagu magacaabo kow waa inaad Cabdi Iley iyo adigu ahaydeen col oo ugu yaraan ama aad ka carartay ama uu ku xidhay.
Cabdi Iley
Marka Mustafa hadda Xamowna uma danaynin, gobolka Afdheerna uma danaynin, la taliyuu u ahaa. Wuxuuna la taliyo oga dhigtay, maxaan ku idhaahdaa, to in uu maaragtay dadkii Cabdi Iley colaadu kala dhexaysay uu ahaa ee ka cararay. Soomaadan garan.
Maxaa kala
Haddana marka inuu isdhaa ma garan Mustafa hadda wax lagala talinba ma aqaano muxuu hayaaba oo lagala talin 2000 oo la taliyo ah meeshan baa la magacaaba leeyahay, waa bara saabe. Dalka Ethiopia xukuntee. Waa guddoomiye gobol weeyaan Mustafa.
Okay, Xamow
laga hadlo marka hadda wax intaasoo la taliyo ah loo sameeyo ee lagala talinayo anigu ma fahmin kolle, isagaa garanaya.
Mudane Xamow muxuu hadda kusoo kordhin karaa Afdheer?
Mudane Maxamed Cabdi Maxamed Xamow, annaga oo ixtiraamayna, haddana ma ahayn shaksigii maanta loo magacaabi lahaa gobolka Afdheer. Xaqiiqda laga hadlaa moogta. Maxamed Cabdi Xamow waxqabadkiisa iyo waxyeeladiisa iyo waxtarkiisa iyo wanaagiisa, shar iyo khayr wixii u lahaaba waa lasoo arkay. 30 sano ummadda, 30 sano ummaddan soo hortaagnaa, sooma garan.
Weliba dhowr
Boqolaal dhalinyaro ah oo caafimaad qabta oo maskax saliima ku jirta oo mufakiriina oo muhandisiina oo dalka iyo deegaanka iyo gobolkoodaba wax kusoo kordhin kara yaa jira.
Oo Afdheer u dhashay.
Oo Afdheer u dhashay, haa. Boqolaal waxaa jirta aqoon-yahan, boqolaal waxaa jira, maxaan ku idhahdaa, to mutacalimiin ah, soo ma garan. Marka ayagii baan ujeedin baad isdhihi markaad fiiriso oo kolba, maxaan ku idhahdaa, to Meeshooday iska joogaan oo dad maaragtay to siyaasadii loolankii intay ka qaybgelahayaan xaqoodii dhacsanayo oo u doodaya danihii gobolkooda ma aha oo ma arkaysid.
Gobolkiina saas u baabaasan yahay.
Gobolkiina waa gobolka deegaanka Soomaalida kow laga qaato dhan walba, hadday noqoto khayraad, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto maxaanku idhahdaa to bay-ada iyo goobta gobolka uu ku yaallo iyo macdanta ku jirta, gobolka koobaad buu noqonayaa.
Horumar la-aantana gobolka koobaad wey.
Horumar la-aantana gobolka koobaad wey, baaxaddana gobolka koobaad wey. Dhinaca bulshadana anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay gobolka, yani dhowr gobol oo deegaanka Soomaalida la isku daray inuuba ka dad badan yahay. Soomada garan gobolka marka noocaasa yaa waxaa hortaagan Maxamed Rashiid, kii maalin dhaweyta laga caydhinayey, muxuu ahaa meeshii Baarlamaan kii uu ka eryaday Aadan Faarax.
Baarlamaanka.
Aadan Faarax iyo Xamow, muxuu ahaa, Xamow iyo Maxamed Rashiid, labadaasaa matala gobolka Afdheer. Xamowgu marka waxaa weye isagoo Xamow xaqiisa u dhacsan shaksiga ah, laakiin cid kale oo wax u haya male.
Xamow marka ma laga yaaba hadda inuu isku dayo?
Xamow Isagu waxaa weeye ma dan gobol iyo dan dad iyo dan ummadeed midna maaragtay kama hadlayo.
Tiisa shaksiga wa.
Tiisa shaksiga ahaa.
Mushaarkiisa mu iska qaada.
30 sanuu joogay, xadhig dhul yaalla kama qaadin. Hargeli iyo maxaan ku dhahay Tajarati iyo God Cusbi iyo Ceelkari iyo maxaan ku dhahay iyo Baari iyo deegaanka isagu uu kasoo jeedo ee uu wasiirka ku ahaa ee ku matalahaya dowladda deegaanka Soomaalida.
Baarey.
Xaqiiqdaa laga hadlaa moogta.
Hadda ma laga yaaba inuu istirtirsiyo isbedelka la jaanqaado?
Maya, ha ka yaabin, maya, maya, maya. Wuxuuba iska joogi Jijiya, mushaarkiisana halkaas ku qaadaa. Isagoo Isagoo guddoomiyaha gobolka Afdheer dee weligiiba halkan buu joogi, soo maha?
Ma imanayo.
Maba yaqaane Hargeelle, soo inuu yaqaana maaha horta. Mar uu wafdi ku imaado mooyaane, inuu wafdi ku yimaado
Waa laga yaabaa inuu Mustafa la saaro.
Waagii hore, dowladihii horena, markuu guddoomiyaha gobolka xitaa ahaa, wuxuu soo raaci jiray wufuudda inta badan, inkastoon gobolka wufuudba imaaninba. War gobolku niyo sida la moodahayana ma aha. Markaad gobolka u fiirsatana waa undha kafaari.
Waxaa la yidhi isbitaalka ugu weynaa deegaanka ku yaalla xabadkii
Gobolkan waa gobolka Duqur Hambasa isbitaalka la yidhaahda ee Addis Ababa ku yaalla, isbitaalka soo raacaa ku yaalla. Dadkii loo geeyay dhaawaca waa xaqiiq weeyaan. Hadda 2018kii marka on laftu markay xaroodeen yaa laga soo duubay, moogtahay? Jebisaa qof meesha yaalla iyadoo liqi rabta ayaa safiitadii iyo meeshii buluketi iyo meeshii maxay ahayd, kabaleti miyaa?
Jebis baa dhex gashay.
Yaa jebisa dhex ma waxaa ku jira gurigii oo dhan ba wada mas buu noqday gurigii. Waa isbitaalkii, isbitaalka labaad ee Etoobiya ugu weyn miyaa mise bariga Africa, wax noocaas.
Bariga Afrika la yidhaha.
Ha.
Ay.
Waxaa la dhisay 98kii yaa dhismo lagu bilaabay 1998kii. Dhowr sano adigu la dhisay, waa la dhameeyey. Waa mashruucii ugu weynaa ee dowladda Etoobiya ay deegaanka Soomaalida ka qabato. Waxaa la yidhi marka isbitaalkan waxaa loogu talagalay dadka bariga Africa, Kenya iyo Soomaaliya iyo Etoobiya dadka ku dhaqan in uu sablay gareeyo oo halkaas maarata ay daawada iyo dhakhtarka loo soo Maalinkii la furay baa ugu dambeysay.
Inuu ka fargarayo.
Masas baa ku xarooday marka iyo halaqiyo.
Iyo Mansuurgaley.
Nin Ha, nin marka ka mida dadkii loo keenay malaariyadu ay ku dhacday ee la keenay meesha, waa lasoo duubay muuqaalkiisa, hadda inaan hayo in kale ma aqaane. Waa laii keenay. Yaa maxaan ku idhahdaa to yaa meeshii soo jabisoon baa soo degtay kala barkii waa Baashi baa liqi gaadhayba.
Baashi baa cuni gaadheba.
Haa, yaa Allahu yaa ummati baa lagaga soo bixiyey iyo horta inay dejiso ninkiina nool yahay. Marka isbitaalkiisiina waa sidaa, cid ka warqabta cid ka warqabta oo Ilaahay abuurtayna ma jiro.
Wariyaa jaawaca.
Marka Maxamed Cabdi Xamow markuu isbitaalkii ugu weynaa bariga Africa ee ku yaalay degmadiisa uu sidaa noqonayay, wuu Wuu joogay oo mas-uul buu ahaa, wasiirna wuu ahaa.
Sidaa uu noqonayay. Isagaa mas-uulka ah.
Marka maanta ma dib baa loo abuurayaa oo wuxuu noqonayaa Maxamed Cabdi Xamow cusub oo maxaanku idhahdaa to gobolka Afdheer Ilaahay usoo diray. Waan annagoo maxaanku idhahdaa to isaga tixgelinayno, waxaan sheegaynaa dhaliilihiisa iyo sida uuna waxqabad u ahayno shaksiyadiisa. Annagu kumana duulayno, wax dan oo gaar ahoo aan ka leenahayna ma jirto, laakiin mas-uuliyaddii uu soo hayay 30-ka sano dadkiisii iyo deegaankii laga soo doortay, deegaan walba dad baa matala, sooma garan? Degmada anigu aan kasoo Ha, anigu degmada aan kasoo jeedo, fiir, degmada anigu aan kasoo jeedo waxay ka mid ahayd deegaamadii dhibaatada ugu badan Etoobiya loogu geystay.
Himilada dadkaas leeyihiin buu deegaankaas u ekaanaya.
Soo garan? Diyaaradda Ethiopian Airline baa yoomiya fadhiisanaysay, soo ma garan? Hal hay-ad oo dawli ah oo ka maqanna ma aysan jirin. Hal hay-ad ah oo dawli ah, waxyaalo ayna lahayn gobolada qaarkood aysan lahayn bay lahayd degmadaasi.
Soo ma garan? Waxa ugu wacnaa waxay ahayd dadkeedaa qayliyayey oo socday oo muuqday oo keenayey. Matoor koronto oo loo waday magaalo kale yay soo dhaceen, dhexda ka soo dhaceen.
Way keensadeen.
De kililku noocaa unbu ku dhisnaa, soo maaha? Haa.
In la isdhaco marka kuwana xor mayna soo dhicin.
Kililku wuxuu ku dhisnaa in la kala xaadho. Markii adiga lagaa xaadho, adigana qolo kale aad ka soo xaadhinaysa.
Marka wixii Afdheer malaha gobolla kala xaadhay.
Dadka waa qasab, haa. Haddii la waayo dad qaata, waa la qaadan, rag baa qaadan. Gobolka Afdheer marka siyaasigii buu ka dhintay. Ma aha dadka gobolka Afdheer, siyaasigii ugu jiray, isha ugu jiray yuu ka dhintay. Xamow iyo Maxamed Rashiid iyo Suldaan Weli iyo maxaan ku dhihi Axmed Sheekh bayna ahaayeen. Soo ma garan? Mid maanta ku sheegan kara raggaasi waa ragga markii la fiiriyo ma oshi meelay ka baxeen, say waagii uun dadkii tira dadkii uun siyaasiyiintii
Oo hadda Suldaan Weli Axmed Sheekh la afduduubanay.
Siyaasiyiinta Addis Ababa looga daba tegey yay ka mid ahaayeen. Maxaa la dhihi jiray? SSI miyaa la dhihi jiray? Yay ka mid ahaayeen. Aduu fantashiruu fil ardi, ardada way kala fakatay un kolley. Marka hadda Xamow baa saaxada ku jira hadda.
Marka hadda Xamow baa ka soo noolaa.
Xamow baa hadda saaxada ku jira. Xamowna waxaa weeye isagu xaqiisa wuu dhacsan shakhsiga ah, laakiin dan ummadeed nin haya anigu uma arko, sababtoo ah haddii uu yahay 30kii sano ee uu soo Afdheer waxay u baahan tahay hoggaan siyaasi wax ku oola oo xaqeeda u soo dhiciya, oo aan hadduu rabo waxba u soo dhicin ee sida meelooyinka kale.
Okay, Afdheer maxay u baahan tahay marka?
Yani hadda magaalada Qabridahar markii la yidhaahdo, iyada iyo Jigjiga, miyaa taqaanaa Jigjiga iyo Qabridahar? Jigjiga Qabridahar baa ka caasimadsan. Magaalo madaxna ma aha, wax kale wax kalena ma aha. Dadkeeda yaa maxaan ku idhahdaa sidaas yaa u soo jeeda, haa.
U soo jeeda.
Nogob waa gobolka labaad baan u malayn ee deegaanka Soomaalida ugu weyn, uguna khayraadka badan dhan walba marka la yidhaahdo. Waa gobolka yacni marka dhan kasta aad ka fiiriso, yacni khayraadka nimcada Ilaahay siiyey, biyaha durdurka ah, meel walba ay biyuhu durdurayaan. Soo ma garan? Siyaasigeedaa liita iyana, ma laha siyaasi. Magaalada Fiiq ee gobolka Nogob lagu xukumi jiray waa tuulo qangaadho wey, oo wax un guryo ay dowladdu ka dhisdhistay mooyaane, ma aha meel dadkii in lahaa inta siyaasi iyo ganacsi inta isugu tageen.
Meel xadaariya ma.
Horta meesha dowladdu waxay wax qabataa markii dadku wax qabsado. Dowladdu waxba kuu qaban maysa haddaa adigu wax qabsanin. Xaqiiqda wey, haddaadan adigu wax qabsanin, dowladdu waxba kuu qaban mayso.
Dowlad waxba kuu qaban. Taasaa xaqiiqa.
Haa.
Taasaa xaqiiqa.
Marka eeg, reer Qabri Dahar iyagaa wax qabsaday, reer Goday iyagaa wax qabsaday, Reer Dhagax Buur iyagaa wax qabsaday.
Reer Dhagax Buur sidoo kale.
Waa saddex magaalo ee ka nool deegaanka Soomaalida: Wardheer iyo nog maxaan ku idhahdaa Tafiiq iyo Hargeyle iyo Fiiltu iyo Shiniile iyo waa waxaa weeye dad reer aakhiraadaha ku nool.
Baaba wey.
Gobolku waa afar, waa sidiisaba deegaanka Soomaalida waa afar magaalo wey, inta kale waa magac.
Waa Goday, Qabdahar, Dhagax Buur iyo Jigjiga.
Iyo Jigjiga, haa, afartaa wey, inta kale waa magac.
Anigaa maqraati kaaga oo afartaba soo maray sanadkii hore.
Marka xaqiiqda marka laga hadlayo, Maxamed Cabdi Xamow wuxuu soo noqday wasiir buu soo noqday, wax walbuu soo noqday. Gobolka isagaa oogu jiray, maxaan ku idhahdaa, isha oogu jiray oo meel walba weliba dee siyaasadda meela dad waxaa jira siyaasaddiina ku jira, haddana wasiir ku-xigeen iyo wasiir aan nacfi lahayn iyo wax maaragtay lagu werwareejiyo, moogtahay.
Siyaasadda.
Isagu ishuu ku jiray, haa.
Kani bartan ku fadhiyey.
Wasiirka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta dadweynaha waa wasiirka ugu awood badan wey yuu soo ahaa.
Kuwa ugu muhiimsan ba. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Jaamaco.
Marka waxaa weeye anigu hadda wuxuu ku soo kordhin doono Maxamed Cabdi Maxamed ma garanayo.
Ma ogine.
Isaga un baa maaragtay un waa un guddoomiye gobol oo Jigjiga fadhiya un buu noqon hadduu yimaado Afdheer yulsiibla. Teeda kale waxaan dhihi lahaa hal un wax baan kula dardaarmi lahaa. Even haddii uu wax rabo inuu qabto, isaga iyo safarkii madaxweynihii isagoo ay ku imaadeen gobolka, isagoo markaa la taliyaha madaxweynaha ah, mashaariicdii madaxweynuhu uu dhagax dhigay intaa keliya ma yuusan wada fulinin, intuu joogo kala barh ha fuliyo, oo bal ugu yaraan dhowr ceel.
Ha fuliyo.
Gobolka Afdheer waxaa weeye biyo la'aanta ugu badan meesha ay dadku ugu dhintaan wey.
Meydka xataa lama dhaqaa la yidhi mararka qaar.
Haa, biyo la'aanta ugu daran, oonka dadka. Dhulku waa dhul qarfa ah, waa dhul meelo fog foga ay biyuhu ka jiraan, waa dhul xoola daaqeen ah, waa dhul inta badan magaalooyinku ay ku yar yihiin, waa dhul hadda uun magaaleyntiisu ay bilow tahay. Dadkii marka dhulkii magaalooyinkii bilowga ahaa inta badan ceelal baa la qodaa. Ceelashaa markii la qodo, ceelashii ceelal biyo lama aha oo ceelal sii dheer ma aha. Markii dhowr maalmood laga cabay, ceelashii waa iska dhammaanay. Waxaa laga yaabaa adoo halkan oo kale jooga 90 kilomitr inay biyo kugu sokeeyaan. Dee 90 kilomitr marka qof lug uu gaadhayo, yaa dhintay yaa nool? Magaalada Hargeelle ee caasimadda u ah gobolka Afdheer iyo tuulooyinka ku hareereysan iyo dhulka biyo waxaa loogu dhintay tuulada Fushuuq.
Aad baad umahadsantahay.
Tuulada Fushuuq la yidhaahdo Oo ka mid a tuulooyinka ka tirsan degmada Hargele ka tirsan yihiin iyo God Cusbiyo bay ka tirsan yihiin. Dad baa ugu dhintay 2019kii biyo la-aan.
Waa mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, inta aan ku joojina barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay guddoomiyaha gobolka Afdheer loo magacaabay, mudane Maxamed Cabdi Maxamed Xamow, oo dabcan isagu nin siyaasadda in badan horey ugu soo jiray, gobolkaasina kusoo matalayay, ama ha ahaado guddoomiyaha gobolka ama ha ahaado wasiir heer deegaana oo gobolkaasi dee dabcan kasoo jeeday, siyaasaddana ku matalayay, lana sheego in haba yaraatee wax uu u qabtay gobolkaasi oo maanta la taaban karo aysan jirin. 30 sano kadibna mar kale haddana xilkii gobolka Afdheer dib loogu magacaabay, iyadoo weliba cabashada ugu badan dhanka horumar la-aantii ay ka jirto gobolkaasi Afdheer iyo gobollo kale oo lamida ayaanu ka hadlaynay. Waan rajeynayaa bal doorkan in uu mudanuhu istirtirsin doono oo uu maaragtay shaqadu ay isaga dhaafi doonto, oo ugu yaraan ama hal jid ha noqdo ama laba ceel ha noqde, uu wuxuun lagu xasuusta ka tagi doono. Inta aan ku joojina barnaamijka, tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.